Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, waxaan ii wadnaa barnaamijkan la magac baxay Ka Farxi Walaalka, oo uu soo qaban qaabiyey Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, oo aad kala socon kartaan Facebook page-ka ama YouTube-ka Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaan gelaynaa guri aan ogaanay inay degan yihiin reer agoon ah, insha Allah, oo maamo laba baho agoon ah haysata. Insha Allah haddaan gelaynaa nolosha.
Laba baho agoon ah ay haysataa.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Xaafadaan deganta? Maasha Allah. Carruurta agoon yihiina nolosha. Aad iyo aad oo laba bax ah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maxaa ka ku dhaqdhaqaaq oo ku shaqaysataa? Ilmaha ku korsataa nolol maalmeedkaada?
Caano yar oo miis yar oo saaran maahane wax kale kama haysan.
Waa gartay. Aad iyo aad. Marka miiska xagee ku gadataa? Agtiisa. Aad qoraxda kulul agtiisa waa. Maasha Allah. Noloshiina hadda way noo muuqataa. Insha Allah.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Dabcan waa arrintii aan bilownay, galnay, alxamdu lilah, Ilahayna subxaanahu wa tacala aan ka rajaynayna inuu noo guuleeyo. Barnaamijkeeni Ka Farxi Walaal, qaybta aan kusoo kordhinay ee aada la socotaan wayaantan, insha Allahu tacaala, walaasheena Ustaada Saciida Jaamac ayaa alxamdu lilah howshan halkaa nooga wada, khaasatan Muqdisho. Familkan dabcan waxaa dadka ay u kala baxaan caadiyan waa laba nooc, siduu Alle subxaana wa tacala Qur-aanku ku leeyahay: fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Dadka labadaasay u kala baxaan. Dadna waa dad wax weydiisanaya, walaalo isii, waxaan doonaya, dhibaatadaas ay haysto, wax lamid ah dhahaya. Dadna waa dad maxruumiin ah oo dadka wax ma weydiistaan, yacni waa dad aada u dhoorson, macnaha diidaaya inay dadka hee dhahaan wax isii, ayagoo gaajo ku jira, ayagoo cunto haysan, ayagoo qadaaya, ayagoo rafaadsan, ayagoo dhibaataysan. Sidaa darteeda barnaamijkeennan dhowr noocuu u kala baxaa. Dhowr noocuu u kala baxa waxaa ka mid ah oo weliba aan xoogga saaraynaa laba nooc. Midka ugu horreyn noocan ah ee familada waaweyn ee agoonta haysta, waxna aanan haysan, dadkan aan wax weydiisan, ee qarsan, dadka aynan arkin. Sadaqada waa meelaha ugu cajiibkasan, ugu wanaagsan ay ku baxdo. Marka alxamdulilah, familkan waa booqatay walaasheena Ustaada Saciida. Kadib ayadaad arki doontaan ayadoo guddoonsiinaysa hadiyadii lacagta aheedan aad ugu tala gasheen adinka aad soo baxsateen. Alxamdulilah, haddana familo kalean aadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka codka ka raali noqda dabeesha jirta iyo sida xaaladda ay tahay, laakiin wixii biidn illahi tacaala ziyaado anaa idin fasiri doona insha Allahu taala ama idin sheegi doona. Hal mar intaanan gudagelin aayaddaas aan idin geeya hal mar. Baaraka Allahu fiikum. Aayaddan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay, haddaan ku calaameeyo, dabcan aayaadkan oo dhan waxay ka hadlaayaan waxyaalaha qofka aanan waajib ku ahayn laakiin sunnada ah. Alle wuxuu leeyahay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Yaa laga hadlaaya? Waa mu'miniinta, waa kuwa Alle subxaana wa tacaala ka baqa, waa kuwa toosan. Waxay ahaayeen kuwa habeenkii hee in yar ka seexda. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Haye, wabilasxaari hum yastakfiruun. Subixii waaga markuu baryana Ilahay tabaaraka wa tacala ay dembi dhaaf weydiisanayaan. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Maalkooda, xoolahoodana xaq bay kuleeyihiin oo waxay wax ka siiyaan lisaa'il, midka wax weydiista oo dhaha isii, iyo walmaxruum, iyo kii maskiinka ahaa, rafaadsanaa, dhibaataysnaa, laakiin haddana dhowrsanaan darteed aan dadka wax weydiisan. Marka tan labada noocood aad u jeedid waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ajar ku siinayo. Intaba wax adiga kugu waajiba ma ahan, laakiin haddana Ilahay darteed aad u baxsanaysaa. Kama hadlayno zakadii qof, maxaa yeele aayaddan iyo aayadda kale, wa fii amwaalihim xaqun macluum, macluumkaasi waa zakadii rasmiga aheed qofka ku waajibtaa loola jeedaa. Amaa tan waa sadaqa caadi ahaan, guud ahaan. Marka Suuratu Daariyaat iyo Suuratu Lmacaarij labadaasay ku kala duwan yihiin. Dabcan hadda taa iyo tafsiirka ma doona inaan galno, barnaamijkii ayaan gudagalayna. Baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allah haddaan intaa isla fahanay.
Annaga waay maama seeta. Fiicanta.
Waa wiilka yar yaa waay leeyahay, macnaha ma garanay leena guriga ay ku nool yihiin weeyaan. Dabcan ay degan yihiin waa familkan. Dabcan waa laba bahood.
Wax sadaqaa, wax fiican, wax siisiin, wax ka badan maa samaystaan oo Ilaah yiraahdo.
Waaga.
Inaan ku samaystaan rabaa meesha amba dabaqaa yaray ahaa jirtay. Waa waxaan ku sameeya, kusii badiya inta waaye wixii dhammaan aan ka cuno meel yaroo miis oo dhisoon hee hooyo.
Macnaha caruurtan badanay haysataa, meel yaray ku ganacsan jirtay oo tabakaaya, waad arki doontaan waxyar kadib. Dabcanna wixii ay haysatay ay ku shaqaysanayso way ka dhammaadeen. Marka waxay carruurteeda wax ku siiso xataa ma lahan. Adinka arki doona meesha ay wax ku iibinaysa insha Allahu tacala waxyar kadib.
Haysataa aad iyo aan fiirin karnaa meesha.
Wax lagu saaro laakiin laalooyinka ku xiran. Anaa siiha bis.
Waa meesha ay ku iibsato ganacsigeeda ama wax ku gado.
Maasha Allah, maamada meeshaanay ma aragtay ay ku ganacsan jirtay awal. Mar ganacsigan wuu ka dhamaaday, banaanka u baxday. Marka caano yaray meel iska dhigataa gelinta dambe. Fa insha Allah darishadeeda waa kanaa, darishadeeda inay furan doonto aan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynayna insha Allah. Miiskeeda ay markaa camirato, waa kanaa, bustadeeda waxay u habaysan yihiin. Insha Allah.
Waa faaruq.
Marka sadaqada hadda aan bixin doono waxaa la soo baxay sheekhuna Maxamed Ibraahim Dulmadiid, family Dulmadiid insha Allah. Aada umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo maalkiina iyo xooggiina.
Aamiin.
Kaan danyarta agoontaana Allah u barakeeyo.
Aamiin. Dabcan family Dulmidiid markay leedahay walaasheenna ustaadada, waxay ula jeedaa dabcan adinka familkeennaad tihiin, waxaad tihiin qoyskeenna, dadkii la soo baxay. Annagana wax baan ku darsan, adinkana wax baad ku darsateen. Alxamdulilah, sidaasi ayaan walaalahan xaaladan ku sugan wax ku siinaynaa, khaasatan bishan ajarka badan. Allahu akbar.
47, 29,
42.
Waa 8 47 29 42.
Cuniga yariiska u fiirsada hal mar, waxyar aan ku soo celiyo. Cajiib, cajiib, maasha Allah. Bal u fiirsada cuniga yariiska, cuniga wado intuu la egyahay. Ilaah baan kugu dhaasho, u fiirsada. Meesha waxaad ka arkaysaa dhibaatada ilmaheena Soomaaliyeed ay ku koraan, xaaladda ay ku jiraan ilmaheena Soomaaliyeed. Uma qalmo cunigan xaaladdan uu ku jiro, noloshan inuu ku noolaado uma qalmo. Kuwanana inay raaxadan iyo nimcadan ay ku jiraan. Wallah walaal, arag, waa cunigan, waa ilmahaadoo kale, kan oo waday asagaba, hooyadan waa walaashaadoo kale.
47 29 42.
Waa lacagtiyaa loo tuuraya hadda. Macnaha waxyaalahan bartay ka mid tahay oo igu cusub, kaash ma jiro, yani waa telefon.
Meeqaa haysataa ma? Maasha Allah, dareenkaa ka war.
$100.
Faraxsanahay, maasha Allah.
Haye.
Khayr Allah idin siiyo.
Dadkii sadaqada la soo baxay maxaa ugu duceynaya?
Qabrigooda qabow Allah ka siiyo, wixii xeerku dhinta Allah ka sawaabiyo.
Ilaa aamiin.
Ayunkana kuwa caafimaadkooda Allah ka dhigo.
Insha Allah.
Aamiin ya Allah.
Allah kuu barakeeyo adigana, Allah kuu barakeeyo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala noloshaada nolol idinkaga bedelo fiican ka yeelo insha Allah.
Jazakallah. Amiin, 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 amiin.
Maamada hawsheeda waa dhameyna insha Allah. Hadda marka waa baxaynaa. Reer Dulmidiid insha Allah waxaan leenahay sheekhuna Allah ku barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Maamada way duceysay, qalbiga intay ka duceynaysaa ka badan insha Allah. Walaalaha kale oo muslimiinta waxaan filaynaa inay kusoo dhiiran doonaan arrintan oo kale oo ay samayn doonaan, sadaqada lasoo bixi doonaan. Annaguna insha Allah waxaan u ballan qaadaynaa in ogaarsiin doono walaalaha baahan insha Allah, intii tabarteena aan dadaali doono insha Allah. Salaam.
Wacalaykum asalaam. Allahu akbar. Video kale ayaan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan waa wax laga qiiroodo run ahaantii, aad iyo aad. Wallah, wallah, ya Allah, ya Allah. Ilmaha xataa waad ujeedaan qaarkooda xaaladda ay ku sugan yihiin, dharka ay wataan, kaa yariiska ah kaba mid wata kuma jira ilmaha, waad arkaysaan.
Waxay ka mid yihiin dadkan dadka aan waxba weydiisan dadka meeshooda xoogaa yar caanay iibisaa, intaasay ku qanacsan tahay. Ilmaha maalin way u qadaan, maalin cuntay u helaan, ayada iyo kuwa lamid ahay hadda aan soo wadaba. Alxamdulilah, barnaamijkan waxaan rajaynaynaa in wax badan uu Soomaali ka bedelo insha Allahu tacaala. Khaasatan hadda 100-kan dollar la siiyey wax badan nolosheeda kuma soo kordhin doono, laakiin ugu yaraan inay ganacsigeedii ay wax un ku bilaabato. Maxaa yeele waxaad arki doontaan oo aan la yaabay video waxaa jira aan idinku idhi dadka $30 qaar waxaa jira ganacsigooda jidka la fadhiya $50 kada, saasa idinku idhi hadda ka hor. Laakiin wax la yaab leh, la yaab leh ayaan arkayoo waxaa ku jira dadka $30 iska dhaafay, $10 xataa dadaan ganacsigooda ahayn, $5 hadda u fiirso, $5 keliya, $5 ayay ku ganacsanaysaa. Macnaha ganacsigeeda oo ay familkeeda iyo ilmaheeda ay ku biilata dhan waa maxay? Waa $5. Xoogaa cadaya ah, cajiin yar, loos la xirxiray iyo wix la midka ah ayuu qofkan ku ganacsanaya. Videogaasi dabcan qayb kale idinkula wadaagi doonaa, laakiin kan waxaan idinkula wadaagaya sidaas oo kale video kale insha Allahu tacala aan aadayna isagana. Xanuun weeyaan wallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabaynaa sadaqadii ugu horreysay bixinteedii ee la soo baxeen walaalaha Healthy Group. Healthy Group, aad iyo aad baa umahadsantihiin insha Allah. Hadda waxaan u soconaa reer masaakiin oo agoon ah oo aan ogaanay ay agoon yihiin insha Allah. Soo raaca.
Familkana waxay ka mid yihiin kii hadeertan oo kale dad aad iyo aad iyo aad u dhoorsoon, aan dadka wax weydiisan, xoogaag yar ay haystaan, familkooda agoonta ah, carruurtaasi badan ee agoonta ah ku koriya, maalina qada, maalina wax hela. Waa sida lacagtan hadda si khaas ahan waxaa usoo bixiyay Health Group ayaa nagu soo hagaajiyay dabcan. Allah subxana wa tacala ha u barakeeyo walaalahaasi meeshay kasoo saareen dhammaantooda, tii hore iyo tanba. Ilaahay subxana wa tacala meeshay kasoo saareen wax badan oo kheyr badan Ilahay ugu bedelo. Walaal waan u mahad celinaynaa si gaar ahaan group isku xiran weeyaan, Health Group ayaan baclwaana dabcan ka mas-uul ahayd oo dabcan iyo walaal kale oo soo dirtay lacagta si toos ayada usoo dirtay. Marka Allah subxana wa tacala ha idin barakeeyo dhammaantiina. Ilaahay meesha kasoo bixiseen wax badan oo kheyr badan Ilahay idinku bedelo. Dadkan waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala boqol boqolkaasi, konton kontonkaa la siinaayo, maadaama ganacsigoodoo dhanba uu yahay $20, $15, inuu wax badan ka bedeli doono. Nacam haa, qof $10 keliya ganacsigiisa uu yahay, $100 la siiyey ama $50 la siiyey, say kula tahay? Wax badanoo ka bedelaya. Waa isbedelka aan doonaya marka inaan sameyno. Baaraka Allahu fiikum. Video waa idinka dhex baxa marka. Cafwan, ma weyneyn, haddaan weyneeyey, raalli noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kana guriga, waa soo gaarnay dadka danyarta agoonta ay deganaayeen. Insha Allah waan geli doonaa, nala socda.
Waa ustaada Saciida Jaamac, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Soo geli karaa? Alaikum imaam. Maasha Allah. Maasha Allah, dad ma soo gaaran, soo salaamaan hee.
Hal mar wax yar ayaan ka dhex galayaa. Qanaacada ma og tahay? Dadka aamusan ee dhoorsada, dadka aan wax weydiisan, waxyaalaha kala yaabaysa waxaa ka mid ah qofkiyo zero ah, waxba haysan, ayuu haddana qanacsan yahay. Ilaahay subxana wa tacala kuma hadinaynaa, waa nimcaysannahay, maasha Allah. Cajiib, cajiib, Allahu akbar. Qanaacada u fiirsada.
Maasha Allah. Alxamdulilah, fiican anaga, maasha Allah, nimcatu Rabbi.
Alxamdulilah, waa roonahay oo Ilaahay baa noo nimceeyey.
Maasha Allah.
Ilaahay baa noo nimceeyey.
Maasha Allah.
Waa fiicannahay, ii soo dhawaadahe.
Waa dhownahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, soo booqanee.
Haahee.
Waxaa naloo sheegay inaa ilmaha ay agoon ay yihiin.
Waa sax.
Marka xaaladiina ka warrama.
Xaaladayna waa fiican tahay.
Haye.
Ilmahaygana agoon waa yihiin.
Haye.
Caanahan dhalo cagtaan meesha iigu leeleyrsan iyo waxaanaan wax ka raaraadsadaan iska gagataa.
Haye.
Waa iska nimcaysanahay, gurigaan qarbabaashka waa iska joogaa.
Waa sax.
Ilaahay baa ii nimceeyey, gabdhahayga iska roona.
Alxamdulilah.
Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi hooyo.
Meeshaan jikadaada miya?
Meeshaas jikada aan caanaha iyo badarka ku karsado waaye.
Qanaacada.
Waa soo fiirinayna.
Ay soo fiiriya ayadan.
Qanaacada la yaabaysaa, qanaacada la yaabaysaa, say u qanacsan yihiin ay Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah. Wax ma yaala dabcan, waa cajiib weeyaan macnaha, maasha Allah.
Bas maama, insha Allah Waxaan kuu tuuraynaa $100 oo caanaaga aa ku
Lacagtii.
Maama, furaha waa 5 90 34 35.
Haye. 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 Maasha Allah.
Annakaygana kaamiradeeda waa ka fiirsanaa. Khayr badan Ilaahay ha idin siiyo. Jaamaca maama, $100. Ilaahay ajri iyo xasanaad iyo khayr badan ha idin siiyo. Waa ku mahadsantihiin.
Waxaan kuu soo diray walaalaha Health Group.
Walaalahay Group caafimaad badan Allaha siiyo, khayraan u rajaynaa anqariyo adduun labada ugu khayrka badanna, waana mahadsan yihiin bisakallah.
Health Group maxaa ugu ducaynaysaa, maama?
Khayr badan adinkana Allaha idin siiyo, waa mahadsantihiin, ayagana khayr badanaan u rajaynaa. Insha Allah.
Adigana Allah kuu barakeeyo carruurta agoonta oo korinaysa, Allah kula gargaro insha Allah.
Khayr badan. Aamiin. Khayr badan Allah idin siiyo walaalahay.
Allah.
Khayr badan Allah idin siiyo, khayr idin asxantu ayagana khayr iyo ajir iyo xasanaad badan Allah siiyo.
Insha Allah. Health Group aad baa umahadsantihiin.
Khayr badan Allah idin siiyo. Waa ku mahadsantihiin.
Jazaaka Allahu khayr insha Allah.
Ayo, insha
Maa sha Allah, maa sha Allah. Aan yareeya kan. Intaasaan dabcan labadan video keliyaan maanta ku bilaabayna biidn Illahi tacala. Video badanaan haynaa, alxamdulillah. Hoosh way bilaabatay, si dardarlahay ku socotaa, waad arki doontaan. Ogow, waxaan ku xusuusinayaa qof $5, $10 shaqadiisoo dhan ay ahayd, ganacsigiisoo dhan ahaa, ilmaha maalintii wax laga iibsadana ay hee u cunaan. Badanaan ogow, saddex waqti ma cunaan ilmahooda, hal waqtiyaa laga yaaba inay cunaan, mararka qaarkiisna inay waxba cunina laga yaabaa. Marka qof $5 ama $10 ganacsigiisoo dhan ahaa, $20 ganacsigiisa dhan ahaa, $30 ama $50 ganacsigiisa dhan ahaa, $100 wax ma ka bedelaysaa mise kama bedelayso? Nacam, way ka bedelaysaa. Sidaa darteed ayaan doonaynaa Ilaahay idinkiisa maamadii kalena hee dukaankaad arkayseen, tabakaayadaad arkayseen, inay insha Allahu tacaala ay hee xogaa yar saarsaarato. Kolley $100 dabcan wax weyn ma ahan, laakiin ugu yaraan wax hee ganacsi un ah ay horeyna dabcan u wadatay laakiin ka dhammaaday inay isbeddel ku samaysay insha Allahu tacala. Taa waa taa. Maamadan sidaas oo kale inta yare hee carruurteeda ayadana ku korisay ee agoonta ah inay wax ku siyaadsato, wallahi waa ajar weyn. Carruur badan oo agoon ah, familkooda waalidiintooda ay yihiin kuwa aan dadka wax weydiisan, xishoonaya oo cidna aanan ogeyn, cid og ma lahan, waa shib. Nacam, alxamdu lilah, baarid badanay sameeyeen walaasha Saciida Jaamac, baarid badanay sameeyeen Ilaahay fadligiisa. Baaridiina waxay natiijadeeda noqotay in la ogaaday dadkan iyo kuwo kaloo dabcan aan idiin soo wadno badan. Alxamdulilah, waadna arki doontaan video badan oo idin raaligeliya. Qof walbo wax la soo baxay, Ilaahay tabaaraka watacala meeshaad ka soo bixisay, Ramadaan aan ku jirnaaye, wax badan oo badan oo baraka leh kugu bedelo. Maa sha Allah, waad mahadsantihiin. Qof walba oo ka qayb qaadan raba arrintan, GoFundMe-ga intaad awooddo kusoo dir, ama PayPalka kusoo dir intaad awooddo, ama xawaalada. Dabcanna descriptionkaad ka arkaysaan iyo commentiyada meesha ay ku qoran yihiin ayaad ku arkaysaan wixii macluumaad ah. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay khayr ha idin siiyo, jazakum Allahu tacala khayran, waad mahadsantihiin. Walaasha Saciida iyo tiimkeedana waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ummadda howl badanaad u qabataan, howl badanaad u haysaan, culays badanaad idin saaraynaa ee laga raali noqda insha Allahu tacala. Howshanna Ilaahay idinkiisay u bilaabato weyaan inaan dardargelinaan doonaynaa. Ramadaan keliya kuma eka barnaamijkeena Ka Farxi Walaal, Ramadaanka inuu hee ka shisheeyaan doonaynaa oo uusan joogsan Ilaahay idinkiisa. Soomaali badan inaan hee sidaan oo kale ah aan ganacsiyo u samayno, xaaladooda aan wax ka bedelno biidn Illah. Ka qayb qaado maanta, ka qayb qaado. Allah ku barakay. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.